Hay'adaha ammaanka badda ayaa sheegay in laba iskuday oo burcad-badeednimo ah lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay xeebaha Yemen iyo Soomaaliya, balse ay ku dhammaadeen fashil. Markabka xamuulka qaada ee Great Star oo wata calanka Panama ayaa la weeraray 15-kii Juun xilli uu marayay koonfurta xeebaha Yemen, sida ay sheegtay shirkadda ammaanka badaha ee Figatech. Rag hubeysan oo saarnaa doon yar ayaa rasaas ku furay markabka, balse shaqaalaha markabka ayaa kordhiyay xawaaraha isla markaana qaaday tallaabooyin amni oo sababay in weerarku uu fashilmo. Sidoo kale, markab kale oo wata calanka Buluug ayaa waxaa lagu weeraray meel qiyaastii 32 mayl oo badeed koonfur kaga beegan deegaanka Xaafuun ee Soomaaliya, sida ay sheegtay shirkadda Ambrey. Laba doonood oo ay saarnaayeen 12 qof oo hubeysan ayaa isku dayay in ay joojiyaan markabka iyagoo rasaas ku furay. Kooxda ilaalada hubeysan ee saarneyd markabka ayaa iska caabiyay weerarka, waxaana labada dhinac dhex maray rasaas isweydaarsi socday ku dhawaad 30 daqiiqo kahor inta aanan la eryin kooxihii weerarka soo qaaday. Hay'adda UK Maritime Trade Operation UKMTO ayaa sheegtay in baaritaanku ku wada dhacdooyinkaasi, iyadoo maraakiibta ku sugan aagga uga digtay in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli lasoo sheegayo koror ku yimid falalka burcad-badeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.